Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay u soo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiyo u yeelo lahay. Aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay. Kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yiri waa yeelay. Tii yeel la yirina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku rahaa yowmilqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dha waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan ogolnahay, inay wada jiraan inaan tanaasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdayey, laba xisbi dalku ha yeesho, dhammaan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda teemkeeda 4 sano oo ay shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa na faraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhdii ansixina waa la garanayaa. Taariikhda maxaan ku idhahdaye garyaqaanka guud iyo maxaan ku idhahdaye ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa. Ilaan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacaadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuuxuuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqan galaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaan rabnaa. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno.